Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiiri doonaa seasonkii noo socday qaybtiisii labaad, ahna qaybta ugu dambeysa. Kor intaana bilaabay, naga hub inay canshuurta bixiso, muuqaalka like saarteed, channelka dadka cusubtana subscribe saar.
Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa dhammaan ardaydii oo aad ula dhaca shaqadii ay hayeen atriishadeena ninkii Yana calaashaan ilaaliyaha jacaylka. Waxayna aaminsan yihiin inuu kusoo aaday waqti loo baahnaa. Sidoo kale waxaa jirto arday kale oo qabta tani inay tahay gumaysi iyo handadaad, calaashaan maadaama looga qaadanayo lacago si loo ilaaliyo jacaylkooda. Atriishadeena markay aragtay fariimaha ay ardaydaasi soo dirayaan, aad ayay u baqday, waxaana ka cabsatay in la ogaado ee fashilmato. Durbadiina waxay la xiriirtay ninkii Yaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa wax walba iyo cabsida ay qabto iyo inuusan cidna la wadaagin sirtooda, in muddana ay hakinayaan shaqadan ay hayaan. Yaan waa uu ka aqbalay, waxaana bilaabay atriishadeena niyadda inuu dhiso. Dhan kale waxaynu aragnaa laba arday kuwaasoo aan arki karno inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Xabadaanan aad ayay u baqaysaa, waxaana ka cabsanaysaa in la ogaado xiriirkooda, iskuulkana laga buriyo. Balse saaxiibkeeda ayaa usoo dhaaday, gacmihii ayuuna qabtay isagoo niyadda u dhisaya, wuxuuna u sheegay inaysan waxba ka baqin, weligoodna labadoodii ay wada joogi doonaan. Subaxdii xigtay ninkii Yana iskuulkii markii uu yimid, halkan wuxuu ku arkay walaalkii oo sii aaday dhankii iyo maktabka. Waa uuna ka shakiyey, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo. Halkaana markuu yimid wuxuu arkay walaalkii oo xabad ka yar halkaana ku fashuuqsanaya. Habeenkiina gurigii markuu kusoo laabtay, waxau bilaabay walaalkiisi wax walbaba inuu la wadaago, indhahana uu ka saaro. Balse walaalkii ayaa dagaal kale hor yimid, labadoodana halkan ayay ku dagaalameen, waalidiintoodii ayaana soo kala dhexgalay. Yaana waxau bilaabay waalidiintiisa wax walbaba inuu la wadaago, balse aabihii ayaa diidmo kale hor yimid, wuxuuna bilaabay inuu aad u canaanto isagoo oo kuleh: "Waxaa ka masaysan tahay walaalkaagii, dhammaan beenaha nin adaa soo dhudhoobay." Yaana markuu arkay inaan la rumaysanayn, waxau bilaabay isagoo niyo jabsan meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dibaddii ayuuna soo aaday. Halkaana markuu yimid wuxuu go'aansaday inuu iskuulka iska aado, halkaasna uu jiifto isagoo keligii halkaa marugaysanna. Isla markiiba waxaa halkaani timid atriishadeena, iyadoo iskuul kasoo doonatay boorsadeeda maadaama ay ku hilmaamtay, waxaana bilowday inuu soo dhawaato ninkii Yaan ahaa, dhinaciisana ay soo fadhiisato. Yaana aragtideeda waa uu ku farxay, waxaana bilaabeen labadoodii halkan inay ku wada sheekaystaan. Yaana waxa uu gudagalay atriishadeena wax walba oo noloshiisa ku saabsan iyo siday ula dhaqmaan waalidiintiisa inuu la wadaago. Atriishada ninkii Yaana waa mid niyadda u dhisaysa, balse mar qor waxay ogaatay sababta uu rabo inuu lacag u aruursaday inay tahay inuu isaga tago magaaladani oo idil, si dhibaatadani mashaakilaadkani uga baxo una bilowdo nolol cusub oo isaga u gaar ah. Isla markaana atriishadan waxay bilowday ninkii Yonaha dibadda inay usoo saarto, halkaana jabi yar oo qurux badan inay ku qaataan si ay kaga yareyso murugada iyo dhibaatada uu dareemayo. Dabeedna waxay usoo kaxaysay xaggii iyo gurigeeda. Halkaa markay timidna waxay bilowday inay soo saarto albumka sawirada ay ku wada jireen iyada iyo saaxiibadeed, weliba iyada oo si dareen leh u daawanaysa. Isla markiina waxay u dhiibtay ninkii Yon ahaa, waxayna bilowday inay kaga sheekayso saaxiibadeed inay tahay gabar faqiirada oo masaakiin ah, hooyadeedna ay adeegtay ekeed guryaha dadka kale si ay lacag ay u hesho, gabadheedana waxbarashada ay kaga dhiibto. Mar walbana ay ku aamin jirtay inay aragtay gabadheedii oo waxbarashada dhamisay. Yaana hadaladana markuu maqlay qalbitaabad ayay ku noqdeen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa dhammaan ardaydii inay soo aadeen dalxiis iyo damaashaad. Waxaan arki karnaa wariifada iskuulka iyada oo dhammaan ardaydii warqado u qaybanaysa, waxayna ka codsanaysaa haddii ay arkaan laba qofood oo isu dhow ama xiriir uu ka dhexeeyo in lagu soo wargeliyo. Ardaydiina warqadihii ayay qaateen, waxayna bilaabeen dalxiiskoodii inuu sii wataa. Habeenkiina si wada jira ayay halkaani ugu caweynayaan, balse waxaynu arki karnaa Yaan iyo atriishadeena inay meel gooniyaha ay fadhiyaan, halkaana ku wada sheekaysanayaan labadooda. Yaan atriishadeena waxa uu weydiiyey goortay dib u bilaabi doonaan shaqadooda, calaashaan si ay lacag ay u helaan, balse atriishadeena waxay ogeysiisay weli cabsi inay qabto. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ardaygii ku waalnaa atriishadeena oo kor dheer ka fiirinaya labadooda, wuxuuna moodaaba inay xiriir ay ka dhexeeyaan. Maseer waaliya ayaana dhuuntiisii kala jaray. Habeenkiina atriishadeena waxay damcday inay jiifato, balse mar qor waxaa soo gaaray dhowr fariimood, waxayna bilowday inay soo baxdo. Dhankii maktabadii ayay soo aaday, waxaana kor dheer kala socto wariifadii iyada oo kuraa joogta. Balse waqtigii saxdaa waxaa kasoo gaaray ardaygani, wuxuuna u sheegay inuu arkay laba arday oo xiriir uu ka dhexeeyo meel halkaasi waqti inay ku qaadanaya. Iyadana warraadis waayey. Markii waxay bilowday inay soo cararto. Atriishadana waxay wada gudaha xafiiska inay usoo gasho kombyuutarkan in ay isticmaasho. Mid ka mid ah ardaydii ayayna u dirtay sawirada isaga iyo gaclisadiisa, waxayna ka dalbatay sidii ugu dhaqsiyaha badan inuu lacagta uu soo diro. Xariifkana aad ayuu u argaxay, waxa uu sameeyay ayuuna garan waayey. Maalintii xigtana waxa uu go'aansaday lacagtii inuu qaado meesha ay ku balamisay atriishadeennana uu geeyo. Sidoo kalena atriishadan dib ay xafiiskii ugu soo laabatay, iyadoo bilowday kombyuutarka inay ka tirtirto dhammaan cadeemihii iyo sawiradii. Balse nasiib xumo waxaan arki karnaa qof inuu taagan yahay albaabkii, wax walbana uu kordheer uu ka daawanayo. Atriishadeena markay aragtay aad ayay u argagaxday, cabsi ayayna dareentay. Waxayna halkan ka ogaatay inay fashilmatay, lagana war helay inay iyada tahay qofka leh ilaaliyaha jacaylka. Qofka ayaana u yeeray inuu albaabka uu ka furo. Xaggii albaabka ayayna soo aaday, durbadiina waa ay furtay. Waxayna arki karnaa inuu yahay ardayga iyada ku waalnaa, wuxuuna sheegay nafteeda khatar inuu ku jirto, armaajadan ayuuna kusoo qariyay. In cabaar ka dambe gudihii waxaa soo gashay Iyadoo bilowday inay meel walbaba ay ka raadiso, iyadoo aaminsan qof halkani inuu joogo. Ugu dambeyna waa ay waysay, dibadii ayuuna soo baxday. Sidoo kale atriishadan waxay bilowday xariifkani inay u mahad celiso badbaadintii uu badbaadiyey, balse markii wuxuu weysiiyey inuu ka warhayo cidda ay iyada ay tahay iyo xaqiiq walba oo iyada ku gadaaman, wuxuuna ku wargeliyey inuusan cidna la wadaagi doonin, ayna aaminto kuna kalsoonaato. Markiina atriishadan waxay bilowday inay soo kaxayso, halkan ayayna keentay iyadoo la kulansiinaysa ninkii Yoon ahaa. Waxaanu sheegaysaa wix waqtigan ka dambeeyay inuu la shaqayn doono. Yoona markuu hadalkani uu maqlo aad ayuu argagaxayaa. Dhan kale waxaynu aragnay Yoon walaalkii inuu fariin uu u diray gabadhii uu jeclaa, calaashaan gabadhii ardayadiisii ahayd. Iyadana waa mid ka xanaaqsanay, waxay bilaabay fariimihiisii inay iska indhatirto. Si lamida waxaynu arki karnaa xabadani iyadoo murugaysan, waxayna go'aansatay inay soo qarxiso dhammaan ardayda ee sawirada ay ka hayso. Subaxdiina waagii markuu beriyo waxaanu aragnaa sawiro badan oo gidaarkani ku dhegan, facshirna uu noqday xiriirada ka dhexeeyay ardayda qaar. Xariifkana markuu arkay sawirkiisa oo gidaarka ku dhegan aad ayuu argagaxay, xishood ayuuna dareemay, meeshii ayuuna isaga soo cararay. Gebi ahaan iskuulkii oo idil ayuu isaga tegay. Sidoo kale atriishadan ayaa warkani ka wareeshay, waxaana bilowday inay soo raadiso saaxiibkii ayaana soo kaxay, gurigiisii ayuuna keenay. Halkaana ardaygan ayay kula kulantay, waxaana bilowday niyadii inay u dhisto, iyadoo ka codsanaysa inuu dib ugu soo laabto waxbarashada. Balse xariifkan waa uu ka diiday, wuxuuna sheegay inaysan jirin rajo uu waxbarashada uu kusii wadan karo. Atriishadana meesha ayay isaga soo dhaqaaqday. Iskuulkana markay dib ugu soo laabatay, halkaani waxay kula kulantay guddoomisada ama agaasimaha, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso. Mar qura ayayna u hoosgelisay inay garanaysay in kale ilaaliyaha jacaylka cidda uu yahay. Atriishadiina hadalkii ayaa ku dhegay, mar quran waxaa kasoo fuqay inaysanba garanaynin. Maamulihiina halkan ayay isaga soo dhaqaaqday, iyada oo atriishadiina aad ay u welwelsan tahay kana cabsanayso in la ogaado. Waxayna soo aaday xaruntii qarsoodiga. Halkaana waxa uu yimid ardaygii kuwaalnaa, labadoodana waxay bilaabeen si wada jira halkan inay u wada sheekaystaan. Xariifkan atriishadiina wuxuu weydiiyey ujeedada ay u samaysatay ilaaliyaha jacaylka iyo sababta ay ardayda lacagaha ay ugu qaado. Markiina atriishadiina waxay bilaabday wax walba inay kaga waramto iyo inay ardayda lacagaha kaga qaadi jirtay si ay isaga bixiso deymaha qoyskeeda lagu leeyahay, balse hadda shaqadani ay noqotay mid ay jeceshahay ayna ku raaxaysato qabashadeeda. Xariifkana hadalkeedii waa uu ku qancay. Habeenkiina waxaan aragnaa Yoon walaalkii isaga oo gaarigana ku wato xabadiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka raaligeliyo wax walba oo dhex maray labadooda, balse iyadoo maaha mid hadalkiisii dhegaysanaysa. Isagana kii hadal ahaa sasabasho iyo hadaladii xarfaanta wixii afkiisii soo qabtay ayuu ku shubay. Wuxuuba taagan yahay badda macaana kaaga dhigaa keliya raaligelinteeda mar qura lee qaado. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan waxaasba jirin, diyaarna aysan u ahayn xiriirkoodii inuu sii socdo. Gaarigii ayayna kasoo degtay, halkan ayayna kasoo dhaqaaqday. Waxay socotana waxay la kulantay ninkii Yoonha, iyadoo bilowday wax walbaba inay kaga mahad celiso, weliba iyadoo oynaysa. Ninkii Yoonan waxa uu bilaabay jaakadiisii inuu u siibo una hujiyo, isaga oo niyadda u dhisaya. Korreerna atriishadiina ayaa ka daawanaysa, waxayna garatay labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Markiina meeshii ayay isaga soo cartay, ninkii Yoona ayaana kor dheer ka arkay, wuxuuna bilaabay inuu soo ceelsado si wax uu fahamsiiyo. Markii uu ka daba yimidna wuxuu isku dayayaa inuu wax uu u sharxo, balse atriishadiina maaha mid hadalkiisii maqlaysa. Yoona intuu is celin kari waayey ayuu go'aansaday wax walba iyo dareemihiisii atriishadiina inuu u sheego iyo in uu jecel yahay. Atriishadiina hadalkan markay maqashay aad ayay uga farxday. Labadoodana mid mid kale waxa uu bilaabay jecelkiisii si kali laaba inuu ugu qirto. Qalbiyadoodana waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan dareeno jecel. Jawigana waa mid kalkaliina, roob ayaana da'aya. Maalintii xigtana atriishana iskuulkii markay timid waxay bilowday wax walbaba inay dib u xasuusato, iyadoo mooday inay riyoonayso oo kale. Xabadan ayaana u timid, waxaana u sheegtay inay iska ilaalisay ninkii Yoonha maadaama uu yahay mid hablaha ku ciyaaro. Hadalkan atriishadan markay maqshay shaki ayaa galay, waxayna fahamtay ninkii Yoonha khiyaano inuu la damacsan yahay. Markiina iyadoo fikraysa hooyada ayaa usoo gashay, lacagtan ayayna siisay, iyadoo uu sheegaysay inuu ka iibsato agabyada waxbarasho ee u baahan tahay. Atriishadana aad ayay ugu farxday, hooyadeed ayayna u mahad celisay. Maalintii xigtana waxaa la gaaray sanad guuradii iskuulka, dhammaan ardaydeena halkan ayay joogaan. Wariifadiina kooxdeedii ayay isu soo aruurisay, iyadoo sheegaysa inay indhaha ay ku hayaan ardayda calaashaan dhaqdhaqaaqoodii inay la socdaan labadii isjecel. Sidoo kale atriishadeena halkan ayay joogtaa, waxayna qayb ka tahay diyaarinta xafladani. Ninkii Yonahna waxa uu damcay in uu la hadlo, balse waa ay iska indhatirtay. Halkaana wuxuu ka fahmay ninkii Yonaha atriishadeena inaysanba jecleen, jecelkana asaga keligiisii inuu haayo. Sidoo kale waxaynu aragnay Yon walaalkii waxaanu bilaabay maclimadani inuu ku gegeeyo jecel ayuuna usoo bandhigtay, isagoo ka codsanaya inuu guursado, balse markii waxay ka codsatay inuu siiyo waqti ay kusoo fikirto, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhanka kale halkaani waxaa ka socoto xafladii sanad guurada ee iskuulka, si qurux badan ayayna habeenkii kusoo gabagabowday. Maalintii xigtana maamulihii waxay ka shakisay atriishadeena, waxaana bilowday taleefankeedii inay ka qaado eena baarto, iyadana halkaani ku aragtay sawire ay wadaageen iyada iyo ninkii Yoonha, waxaana ogaatay labadoodii xiriir jecel inuu ka dhexeeyo. Sidoo kalena atriishadeena ay tahay ilaaliyaha jaceylka iyo qofka lacagaha ka qaadanaya ardayda. Markiina waxaa loo wacay atriishadeena hooyadeed. Markay aragtay wax halkaani ka dhacayana aad ayay u argagaxday. Maamulihiina waxay usoo jeedisay laba doorasho: inay iskuulkan isaga tagaan iyo inay booliska ay ku dacweyso.
Islaantaana iyadoo aad u niyadjabsan ay meeshii kasoo tagtay, waxayna ogaatay gabadheedii inay ka been sheegtay deeqda waxbarasho ee la siiyey. Gurigiina markay timid waxay bilowday gabadheedii inay canaanato, iyada oo ku leh: "Maxaa sidaas u samaysay? Si ay waxbarashadaada u dhammaysato wax walba ayaa u sameeyey, adina dadaalkaygii hal bacad lagu lisa ayaa ka dhigtay." Dhanka kale, ardaydii waxay ka war heleen Yon iyo atriishadeena iskuulkii in laga ceeriyey, aad ayayna kaga xumaadeen arrinkaani. Sidoo kale atriishadeena waxa ay timid baarkaani, waxayna bilowday qamri aad u tiro badan inay isku daydasho iyada oo niyo jabsan. Wariifadii ayaana u timid, dhinacdii ayayna soo fadhiisatay, waxayna u sheegtay inay ka xuntahay wax walba oo dhacay, waxayna u ballan qaaday inay garabkeeda ay ahaan doonto, qaladaadkii iyo waxyaabihii ee hore ee ku samayn jirtay ayayna ka raaligelisay. Habeenkiina labadooda waa isa soo raaceen, si wada jir ayayna halkaan u wada jiifteen iyaga oo weliba dhoola cadeynaya. Balse atriishadeena intaysan jiifanin fariin ayaa u timid. Maalintii xigtana waxayna aragnaa atriishadeena iyadoo halkaan kula kulmaysa saaxiibadeed. Maqaayadan ayayna soo wada galeen iyagoo bilaabay halkaan inay ku wada sheekaystaan. Atriishadeena saaxiibadeedii waxa uu sheegtay inay guursatay gacaliyaheedii hore, uurna ee u leedahay. Atriishadeena aad ay ugu farxday, xabadana xanuun ayaa qabtay, dhulkii ayayna ku dhacday. Atriishadeena waxay bilowday inay ula soo cararto xaggii isbitaalka. Sidoo kale in saaxiibkiisa intii uu ciyaaraya kubadda kolayga dhaawac ayaa soo gaaray, isagana isbitaalka ayaa loo soo qaaday. Isla markaana atriishadeena ninkii Yona halkan ayay ku kulmeen si lamid ah sidii bilowga filinka, waxaana bilaabeen labadoodii halkan inay ku wada sheekaystaan, midba midka kalena uu ka raaligeliyo dartiisii iskuulka in looga ceeriyey. Dabeedna maalintii xigta waxaynu aragnaa wariifadii iyo ardaydii oo halkan isugu yimid iyagoo raba inay garab istaagaan atriishadeena. Waxaana qorsheynayaan dhulka inay la jaraan maamulada, iyaga oo qorsheynaya inay garab istaagaan atriishadeena iyo ninkii Yonaha. Atriishadeena hooyadeedna kor dheer ayay ka maqlaysaa wax walba, aad ayayna ugu faraxday. Islamarkaana ardaydii qorshahoodii ayay ku dhaqaaqeen, maamuladiina maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey, iyadoo maclimadani iyo ardaydani ay ku doodayaan maamuladani sharciyadeedii ad adag inay ku xadgudbayaan ardayda. Wariifadanin waxay ku markhaati kacday maamuladda inay u basaasi jirtay ardayda si loo ciqaabo kuwa sharciyada jebiyey, kuwa kalena ay ugu tusaale qaataan. Islamarkaana maamuladii iyadoo isdifaacaysa atriishadiina waxay ku eedeysay inay ardayda lacaga baada ka qaadan jirtay, balse markiiba ninkii Yoon ahaa iyo xariifkaani ayaa sheegtay atriishadeena howshaani kaligeed inaysan ku ahayn, iyaguna ay kula jireen. Garsoorina hadalkaani markii uu dhageystay waxa uu soo jeediyay ardayda codeyn inay sameeyaan haddii meesha laga saaraya sharciga iskuulka iyo haddii kaleba. Maalinta xigtan iskuulkii waxaa ka dhex bilowday codeyntii ardayda ay sameynayeen si sharciga meesha looga saaro. Ardaydiina waxay codeeyaanba ugu dambeyn natiijadii ayaa soo baxday. Atriishadeena halkani waxay ka ogaatay ardayda cabsi ay ka cabsanaya maamulada inay usii codeeyeen sharcigani inuu sii jiro. Sida oo niyadjabsan oo garan la waxa ay sameyneed ayna soo aaday xeebtii. Halkaana markay timid waxay bilowday inay iska ilmeyso, balse markiiba ninkii Yona ayaa gadaasheedii ka yimid, laabtii ayuuna geliyey, niyaddii ayuuna u dhisay isagoo sheegaya inaysan waxba ka welwelin. Maalintii xigtana atriishadeena waxay dib ugu soo laabatay iskuulka, balse mar qora fariin ayaa usoo dhacday, waxaana usoo diray qof aysan garanaynin. Markiina waxa uu soo raaciyay sawir iyada iyo Yon oo xeebta ku wada sugan, wuxuuna u sheegay inay siisa lacag kale sawiradoodii cid walba way la wadaagi doonaan. Atriishadeena fariintaana markay maqasho aad ayay u argagaxday, waxaana garan weyday waxa ay samayso. Iyadii ayaaba lagu ka keenayba, cashirkeedii ayaaba dib loo barayaaba. Seasonkeena halkan ayuu ku dhammaaday, waxaa inoo balana season 2 iyo markuu uu soo baxo. Haddii halkaan nala soo gaarto waxaa mudantahay si kal ilaaba inaan kugu mahadnaqo. Sidoo kale muuqaalka hubi inaa canshuurtiisii bixisay. Bye bye.